Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Buuxame, ayaa soo booqday mashaariic waaweyn oo ay shirkadda Omar International ay ka wado magaalada Berbera, gaar ahaana ilaa shan mashruuc oo ka mid ah mashaariicda dhinaca horumarinta, kuwaas oo isugu jira warshado wax soo saar iyo sidoo kale mashaariic waaweyn oo ay shirkaddu ugu talagashay inay ka hirgeliso magaalada Berbera. Waxa uu kormeer uu ku sameeyey haamaha kaydka shidaalka ee shirkaddaasi ay ka dhisayso magaalada Berbera, warshadaha dhinaca jiingadaha iyo weelka cuntada iyo masaabiirta, iyo sidoo kale warshadda saliidda soo saarta iyo warshadda dhinaca shubka amaba concrete-ka. Waxaa halkaasi warbixin ka siinayey maamulka warshadahaasi oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Omar ee gobolka Saaxil, Axmed Nuur Cilmi Masri. Waxaana gebagabadii uu halkaasi uu ka warramay mashaariicdan ay malaayiinka dollar ku baxayso ee ay shirkadda Omar International ay ka hirgelinayso magaalada Berbera.
Annagoo ah shirkadda Omar International Company ayaa wasiirku wuxuu nooga yimid Hargeysa, wuxuu nagu soo booqday magaalada Berbera, gobolka Saaxil. Ujeeddada wasiirka oo ah inuu soo kormeero mashaariicda warshadeed iyo horumarineed ee ka socda gobolka Saaxil, gaar ahaan ay ka wado shirkadda Omar. Kolkaa waxaanu soo marray shan mashruuc oo shirkadda Omar ay ku leedahay magaalada Berbera. Shantaa mashruuc oo kale ah warshadda jiingadda iyo masaabiirta iyo alamuninka soo saarta, warshadda ama haamaha saliidda, warshadda samaysa concrete-ka amba waxaa loo yaqaano shubka oo la yidhaha baajin balaan. Waxaan soo marroo kale warshadda daqiiqda oo iyaduna gebagebo ku dhow dhismayaasheedii iyo hawsha u socoto. Hadda waxaan taagannahay waa haamihii shidaalka ee shirkadda Omar oo ku yaala gobolka Saaxil, badda saaran badda ayuu markaa wasiirka nala jooga hadda oon hadda ku sugannahay. Dhammaan mashaariicda aanu soo marinay wasiirka uu soo kormeeray waa mashaariic qaarna ay dhammaadeen oo shaqeeyaan, qaarna ay ku dhan yihiin gebagedii iyo dhammaad ay marayaan. Horumar waddankeena u soo kordhay weeyaan oo ganacsatada reer Somaliland ay ku maalgelisay waddankoodii inay maalgeliyaan oo wax ka qabtaan oo wax ka dhisaan muujinaysa. Waan ugu mahadnaqaynaa in ganacsatada reer Somaliland ay waddankooda aamineen oo hantidii ay haysteen ay ku aamineen dalkeennii, taana ay sabab tahay nabadgelyada iyo xasiloonida dalkeenu ku jiro iyo dimuqraadiyadda iyo maxaa inaanu ka jirin wax maaragtay dhibaataa, dalkeenu safe yahay, aamin yahay, cid walba ay maalgashan karto, ama muwaadiniin reer Somaliland ha ahaadaan ama shisheeye kale oo shirkadaha ha ahaadaan, cid walba wuxuu u furan yahay in waddankeena la maalgashado. DP World way joogtaa, shirkado kale oo ajnabi way joogaan, muwaadiniintii reer Somaliland waa kuwan oo maar baa halkan mashruucyadiisi aynu joognaa maanta. Shirkado kale oo muwaadiniin iyaguna halkan Berbera mashaariic badan ka wada iyaguna jira. Marka wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa in maanta uu nagu soo booqday Omar International Company, uu soo booqday, soo arkay mashaariicda kala duwan ee shirkaddu ay ka wado gobolka Saaxil. Wasiir, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo wafdigaaguba aad baad u mahadsan tihiin inaad noo timaadaan, indhihiina ku soo aragtaan mashaariicda ka socota halkan ee shirkadda Omar ay ka wado. Waxay ku dhow yihiin qaar dhammaaday oo shaqeeyo soo saaray wax soo saarkiina waad aragteen, kuwana imika waxay ku dhow yihiin waa gebagabadii. Insha Allah waxaan rajaynayaa in bishan dhammaadkeeda ay marka iyagana la furo oo la daha furo oo iyagana ay dhammaadaan, bilaabaana shaqadii wax soo saarka ay bilaabaan. Marka aad buu wasiirku u mahadsan yahay, waanu mahad celinaynaa. Waxaa keliya ee caqabaddan haysta waxa weeyaan in shidaalku uu yara qaali yahay, u sarreeyo. Taasaa markaasi unba ugu waxa ugu weyne amba obstacle-ka ugu weyne ishortaagi kala mashaariicdu.
Wasiirka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Buuxame, ayaa u mahadnaqay shirkadda Omar iyo shirkadaha kale ee maalgashiga ka samaynaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan ku sugnahay magaalada Berbera, halkaas oo imid booqasho kormeerida iyo indhaindhayna oo isugu jira inaan maanta bal soo arko mashaariicda waddanka ka socota ee ay ka wadaan muwaadiniinta reer Somaliland. Mashaariic waaweyn baan hadda aan soo maray. Halkan ugu dambayso aan marayo waxaa weeye waa haamihii shidaalka Omar ee company. Waxaan soo maray shan meelood oo kale oo shirkadda Omar ay ka wado, ay ka mid tahay jiingadda, oo ay ka mid tahay saliidda cuntada, oo ay ka mid tahay Tan concrete-ka iyo sabadda samaysa oo ka mid tahay tajiigadda iyo masaabiirta, oo ay qaarna shaqaynayaan, qaarna hadda dhammaad ay sanadkan gabagabo ay ku jiraan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta uu Ilaahay ii siiyo nasiib inaan soo maro meelaha mashaariicda waaweyn ka socota ee ku baxday malaayiinta dollar. Oomaar keliya maaha, shirkado badan baa jira oo reer Somaliland ah oo iyaguna halkan mashaariic waaweyn, laakiin tan Oomaar waxay kaga duwan tahay ilaa shan mashruuc oo waaweyn buu ka wadaa oo isku dhinaca oo isku magaalo ah. Waa mid aad lagu mahadiyo in ay muwaadiniinta reer Somaliland kuwoodii dhaqaale haystay ay waddanka ay u huraan oo ay u geliyaan, halkaasoo ay ka abuurmayso shaqo, dad badanna laga shaqaalaysiinayo oo kumaankuna haddaba kumaankun baa u shaqeeya ilaa bariya galbeedba. Laakiin Berbera mashaariicda ugu culus ee malaayiinta dollar ku baxday buu ka sameeyey Omar. Waa shirkad aad u qaaliya oo dee ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn waddanka ee cashuur bixiyaasha ugu waaweynna ah ee waddanka dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay. Waxaasoo dhan cidina iskama geliseen haddii Somaliland ay ahayn meel baalkii la maalgashan karo. Waxaana ku boorinayaa dhammaan dadka kale ee haystaa adduun inay iyaguna u huraan waddankooda. Dalku waa ammaan, waa amni, wax walba oo dawladdu dhinaceedaana diyaar ayay ula tahay ay ku kobciso dhaqaalaha waddanka, ay ku horumariso maalgashadayaasha, ama ha ahaadeen kuwa waddanka gudihiisa oo waddanka u dhashay, ama ha ahaadeen kuwa ajaaniba. Facility badan hadday noqoto dhul, hadday noqoto cashuur dhaaf in loo sameeyo raw materialka waddanka ay keenayaan, intaba diyaar bay xukuumaddu ula tahay.
Berbera sanadadii u dambeeyey waxaa ka socday mashaariic waaweyn oo dhinaca horumarka, kuwaas oo ay ku baxayaan boqolaal kun oo dollar oo ay ku maalgelinayaan ganacsiyada kala duwan ee waddanka. Halkan aan iminka ku suganahay waa haamaha kaydka shidaalka ee Omar. Waxaa barbarkooda ka socda haamo kale oo iyagana loogu talagalay dhinaca shidaalka iyo saliidda. Waxaa sidoo kale iyaguna ka socda mashaariic waaweyn oo dhinaca warshadaha wax soo saarka. Waxaana ay magaalada Berbera ay sanadada soo socda ay noqon doontaa magaalada warshadaha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.